Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Saako Media. Maanta waxaan jeclaysanay inaan ka hadalno khilaafka soo dhexgalay Albayaan iyo Sheekh Shaakir. Halkaan taagannahay waa masaajidka iyo madrasada. Khilaafkuna wuxuu ka bilowday halka iyo madrasada. Khilaafkuna wuxuu soo tirtamayay ilaa iyo muddo hal sano ah. Arafadii hore ayuu bilowday iyo arafadan waa hal sano ah, ilaa haatan wax wadaadka Sheekh Shaakir wuxuu ku adkaystay inuu masjidka la dhiso ilaa iyo madrasada laisku furo, laga dhigo meeshan masaajid aad u weyn ee Soomaalida ay ku tukato, ee Soomaalida masaajidkooda uusan noqdo meeshan. Laakiin hase ahaatee Albayaan ayaa kusoo noqotay gobolka sida khilaafka uu sii zaa'iday, waxayna jeclaysteen inay Sheekh Shaakir in xilkii ay ka xayuubiyaan ee qof kale halkan ay u magacaabaan. Marka madrasada waa taasaa dhanka bidix weeyaan aad ujeedno, idinkana aad u wada jeedaan dadka beejkeena ku xiran. Madrasada in laisku jebiyo oo masaajidkiina waa kina dhankan bidix weeyaan. Masaajidka aad buu u yaryahay, waa moolac yar weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna oo ku dhaqan Port Elizabeth, gaar ahaan Eastern Cape, masaajidkan ma qaado sa hadda nagaga muuqdo. Masaajidkan waxay jeclaysteen shacabka Soomaaliyeed halka ku dhaqan inay masaajidkooda ay weynaystaan ee aad u balaariyaan ee sida salaada jameecada halkan lagu tukan lahaa. Laakiin Albayaan ayaa intaas lagu kari waayey ee mar walba khilaafka halka taagan. Marka aayaha Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan Koonfur Afrika, gaar ahaan Eastern Cape ee Costin, ayaan jeclaysanay inaan mikrofonka la dhex marno aragtidooda see bay u arkaan khilaafka soo dhexgalay Albayaan iyo Sheekh Shaakir.
Timaado inay xugum tagaan, sharci Ilaahay uma xugum tagaana, waxay u xugum tagaan wixii khilaafsan. Daaquudka waxaa la yidhahdaa shaytaanka, waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo la raacsan yahay ama loo xugum tago ama nidaam kasta oo loo xugum tago, dastuur kasta oo loo noqdo ama cid kasta oo loo tago si uu dadka u kala saaro, baatilna ku sugan, waxaa la yidhahdaa daaquud baa la dhahaa. Cid kastoo la caabudo xaqdarro lagu caabudo.
Su'aalooyinka khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan siday u arkaan. Marka hore kusoo dhawo walaalada, magacaa ku bilaabayo Saako Media.
Waan dhawahay saaxiib, magacayga waa Maxamed, waana ku dhowahay Saako Media, waana mahadsantihiin.
Khilaaf ayaa u dhexeeya muddo soo jiray ilaa iyo hal sano ku dhowaada. Khilaafkan wuxuu u dhexeeya Albayaan iyo wuxuu u dhexeeya Mawlana Shaakir ee hadda wadaadka uu hogaamiyo culammada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Kosin, muddo ku dhowaada hal sano ah. Sidee baad u aragtaa marka khilaafkaas soo dhexgalay Sheekh Shaakir iyo Albayaan?
Wallaahi niyo horta khilaaf ma fiicno, khilaaf ma fiicno, laakiin sheekheenu weyn Sheekh Shaakir horta intaan ka salaamayaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay sheekhna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib ni horta khilaaf ma fiicno, saan hore u dhahay. Annaka dadkaas kale maba garanayno, sheekheenu waa Sheekh Shaakir, maasha Allah, Allah xifdiyo. Dadka khilaafka wadan waxaan leenahay khilaaf ma fiicno. Sheekha waa sheekh oo caalim ah oo cilmigiisa meel kasta ku marayo. Marka waxaan leenahay haddaad cilmigiisa ku haystaan noo sheego, laakiin inaad maarkino sheekha fariis ama ahayn sheekha maarkino waxaad ka sheegtiin wax soconaya ma ahan. BE ama Costin, xaafadda Costin waxaa sheekh ka ah Sheekh Shaakir, maasha Allah, la xifdiye insha Allah. Waxaa waaye waxaan leeyahay Sheekh Shaakir guul ayaan leeyahay.
Media, muddo khilaaf ayaa jiray u dhexeeya Sheekh Shaakir ilaa iyo Albayaan soo jiitamaya hal sano ku dhowaad ah. Marka muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaqan Eastern Cape, gaar ahaan ee Costin, ayaan jeclaysanay su'aalooyinka inaan weydiino. Walaal, marka hore kusoo dhawow magacaaga iyo Saako Media.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa Saako Media. Hawshan hore u socotaan ilaa aniga shakhsi ahaan waxaan taageersanahay Sheekh Shaakir, walow culamada aan wada jeclahay. Reasonka aan ku taageerana waxay tahay Sheekh Shaakir magaaladani wuu usoo rafaaday, wax badan oo usoo qabtay. Ma dhammaystirno, 100% ma ahan, balse intii karaankiisa uu dadaalay. Culamada Soomaaliyeed waa wada jecelnahay, balse waxaan codsan lahaa anigoo magacii la yirahdo Cabdikaxaan Cabdilaahi Xasan, ku magac dheer Cabdi KK, muddana meeshaan ku nool, Sheekh Shaakir in laaga dambeeyo.
Dhawow page-keena Saako Media, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Daahir Jimcaale, waana ku dhawaa Saako Media, waa mahadsantiin.
Cabdirasaaq, saa u aragtaa markay khilaafka soo dhex galay Sheekh Shaakir iyo Albayaan? Muddo ayuu socday khilaafkan ilaa hal sano ku dhowaada. Marka aragtidaada ka waran, maadaama wadaadka dhowr iyo 20 sano gobolkan uu maamulayay, iyagana jeclaystay inay xilka ka xayuubiyaan? Marka aragtidaada ka waran, saa u aragtaa?
Wallaahi Sheekh Shaakir waa shiikha gobolka ugu nimid, waana shiikha magaaladan Costin, waa shiikha u dhexeeya Soomaalida oo idil iyo muslimiinta caaman. Marka shiikha waxaa waaye isagaa kolley maaragtay garabkiisaan nahay asaa Soomaali ahaan.
Iyo as a community ahaan asagaan taageersana, insha Allah.
Okay, marka Albayaan maxaa ugu baaqi lahayd marka hal iyo labo?
Albayaan waxaan ku baaqi lahaa wixii Costin ama Eastern Cape ah in shiiqa looga dambeeyo, annaguna maaragtay shiiqa garabkiisa nahay. Wixii Albayaan ahaan iyo Costin iyo Eastern Cape ah in shiiqa ay hoos yimaadaan, ayagana shiiqa waxaas ay kala.
Mas'ale aad sidana yeeli karto, sidana yeeli karto ma aha. Mas'ale aad intaad sharciga ka tagto odayaal xeerkooda aadi karta ma aha, khiyaar ma aha. Mas'ale sharcigii adoo heli kara inaad ku kala baxdaan aad maxkamado gaalo ama maxkamado andimo gaalo xukumaya aad aadda ma aha, khiyaar ma aha. Masaladu waa ilzaami waay, mas'aladu waa iimaan iyo caqiidadaaday salka ku haysaa, ma aha khiyaar ma aha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu.
Saakow Media, walaal kusoo dhawow marka hore pagekeena Saakow Media.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Afrax, waxaan dadku weydiinaynay su-aalooyin u dhexeeyey in khilaafka soo dhexgalay wadaadka Sheekh Shaakir Albayaan. Muddo wuxuu socday khilaafkana hal sano ah. Marka aragtidaada ka waran, see u aragtaa khilaafka soo dhexgalay Sheekh Shaakir iyo Albayaan?
Wallaahi khilaafkaas koley community iyo micnaha wadanka wuxuu leeyahay community iyo culimo iyo wax buu leeyahay. Wadaadkina waa wadaadkeenii. Dee waxaan dhihi lahaa wixii oo khilaaf ah micnaha in hoos lagu dhameeyaa fiican, laakiin waxay ila tahay wadaadka kolley dad oo asiga micnaha markii hore hogaami u ahay meesha sidaan ognahay. Marka dad ayagana micnaha hogaaminimadii iyo micnaha wax ku haysto in micnaha wadaadka ay dulmi ku haystaan ayaan u malaynaya ani siday ila tahay. Marka waxaan dhahayaa wax kasta wadahadal ha lagu dhameeyo. Kuwa wadaadka dulmi ku haystan waxaan dhahayaa.
Weli waxaa nagala socotaan Saakow Media. Waxaan jeclaysanay su-aalooyinka qaar inaan weydiino dadka ku dhaqan Kosin, xaafadda Soomaalida. Marka khilaafkan wuxuu u dhexeeyaa Albayaan iyo Sheekh Shaakir. Khilaafkan wuxuu socday muddo ku dhowaad hal sano ah. Marka walaal kusoo dhowow marka hore Saakow Media, adigoo magacaa ku bilaabaya, see u aragtaa khilaafka u dhexeeya Albayaan iyo Sheekh Shaakir?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa howlwadeenada idaacadda Saakow Media, waa mahadsantihiin. Soomaali weyn waxaan leenahay iyo reer Koostimbo jicmo wanaagsan aan leenahay. Tan kaloo xigta, Sheekh Shaakir waa sheekhii magaalada. Hadda ma aqbali karno hadda dadkii magaalada aan nahay in sheekheena mataqaanaa wax bilaa sabab la'aan in sheekh lisaga dhiga ma aqbalayno. Marka dadka barnaamijkaas abaabulaya ama gadaal ka taagan waa dad qaab beelad u abaabulan. Marka waxaan dhihi lahayn arrimahaas kor ha ugu baxeen. Marka sheekh waa sheekhii magaalada. Marka haddii qabiil naqatana, haddii mas'ala laisku haysto baabkeeda waa gooni, laakiin haddii qabiil naqato, hadda qabiil gooni oo meesha u leh male. Hantidii Soomaaliya taalla, hantidii muslimka taalla meesha. Waa mas'ala haddii laisku haysto baabkeeda waa gooni, laakiin haddaa mar mas'ala laisu haysanin oo laisu haysta mataqaanaa qabiil ahaan laisku haysta. Marka waxaan dhihi lahayn dadka qaabka beeleed u abaabulan oo sheekha counter attack ku ah, waxaan dhihi lahayn anigoo ku hadlayo afka dhalinyarta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlayo afka reer BE, marka waxaan dhihi lahayn arrintaas laga waantoobo. Sheekh haddii wax aad lagu hayana hanala soo bandhiga, haddii aan lagu haynin qaab qabiil ahaan, hadda qabiil laguma qabsan karo Soomaaliya, qabiil ugu soo tagna. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Sidayda aniga haddii aan dibto, waa sida walaalkii igu horreeyeyba sheegay. Sheekh Shaakir annaga waa sheekheeni, waa sheekhaan magaalada ugu nimid. Dhowr iyo toban sana isla joognaa, waa isnaqaanaa. Waa sheekh caalima, kutubada iyo wax walba ka akhriya, een dhegaysana, ku qanacsannahay, ku kalsoonnahay. Marka haddee waa la bedelaya markii la yidhahdo wadaad kale oo masaafur oo hadda meel kale ka yimid oo salaaddiisa nusqaanay tahay inuu salaad dadka bixin kara aan la ogeyn. Annaga kolleysa wadaad nooma ahan, mana aqoonsino, mana aqbalayno. Marka sheekheena waa Sheekh Shaakir, annaga intaa keliya baan aqbalayna oon aqoonsannahay.
Okay, kuwa Albayaan hadda ku sugan Johannesburg maxaa ugu baaqi lahayd hal iyo labo marka?
Waxaan ugu baaqi lahay meeshan Johannesburg maahan, waa BE. Johannesburgna waa Johannesburg, BE na waa BE. BE waxaan u aqoonsannahay oo sheekhna noo ah waa Sheekh Shaakir. Johannesburgna culamo kale ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay idinkana meeshiina Allah idin barakeeya, sheekhana meeshiisa Allah ku anfaco. Intaas ayaan leeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli waa isla khilaafka soo dhex galay Albayaan iyo Sheekh Shaakir, see u aragtay adigoo magacaa ku bilaabay?
Bismillahi rahmaani raxiim. Aniga magacayga Cali Yuusuf waaye, oo ku magac dheer Cali Dhuux. BE wax adiga almost waxaan degannahay 15 sano inta joogaa. Sheekheena aniga Sheekh Shaakir uu ahay, asigaana Sheekh Shaakir hadda noo ah. Waxaan kaloo la wadana macnaha waxaan aqbalayna ma ahan.
Marka wadaadkaas kaloo hadda lasoo magacaaban, waxaan rin lahay Albayaan inay asiga uu hoos imaado, asiga uu ugu sarreeyo. Sheekheena asagaan taageersanahay, asagaan noo ah sheekh kalena ma doonayna anaga haddaan codkayga Cali Yuusuf.
Waxaa nagala socotaan Saakow Media. Su-aalooyin dadka weydiinayna dadka ku dhaqan xaafadda Soomaalida ee Costin. Dhankayga bidaca waxaa taagan Macalin Yunis oo si fiican u taqaanaan. Macalin, khilaaf ayaa u dhexeeyey Albayaan iyo Sheekh Shaakir. Khilaafkani wuxuu socday muddo ku dhowaada hal sano ah, ilaa haddana waa laisla mari la'yahay. Kuwa Albayaanna waxay jeclaysteen inay xilka ka xayuubiyaan Sheekh Shaakir. Marka aragtidaada, macalin?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad iga raalli ahaada, waxoogaago ma aragtay hadalkayga aad uma baxaayo, hargab iyo waxaa u malay yar hayaa. Marka labaad, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiin oo muwaxidiin ah ku walaaloobay kalimatu laa ilaaha illa Allah. Marka saddexaadna, insha Allahu tacaala, waxaad u mahadnaqayaa ikhwaan walaalaha ka socdaan muxuu ahay Saako Media, oo runtii muxuu ahaaye arrimo loo baahan yahay oo bulshada u baahan tahay muxuu ahaaye noo haayaan, oo mar kasta muxuu ahaaye naga gudbiyaan si aan maaragtaaye waxyaalaha naga khaldan iyo waxyaalaha maaragtaaye wanaagsanba noola ogaado. Haddii maaragtaaye aan ka hadlo Costen, waxaan ahay qof ku noolaa Costen ilaa muddo muxuu ahaaye 12 sana ama 11 sana camal ayaan ku noolaa. Marka runtii khilaafkan hadda muxuu ahaaye ka dhex taagan Albayaan bulshada Soomaaliyeed aad bay u saameysay. Ragga oo dhan waxay leeyihiin culummadii yaa la kala kar la'yahay. Annaga maaragtaaye caamada aheen dad hadda waxaan nahay haddayna Allah fariistana fariisanay oo diinta marka noola sheego diinta maaragtaaye qaadanayo, ayaga diinta yaqaaneenna waa maaragta waa isay haystaan, oo qof kastaa muxuu ahaye aayad Qur'aan uu kuu soo deliishanaya haddaad addoonniyahu adaa khaldan. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Coston magaaladan innagaa iska leh, dad kale oo muxuu ahaaye hadda meel kale degan waxaynay qabanayaan male. Innagaa meesha iskale inaad maaragtaaye isku tashataan oo hal far noqotaan oo muxuu ahay magaaladiinna aad maaragtaaye aad wixii maarag dadka ku soo duulo ama dadka muxuu ahaaye khilaaf nii dhex dhigaayo inaad ka tashataan aad bay u fiican tahay. Marka saasaan dhihi lahaa. Khilaafkaasna insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, maadaama lagu jiro maalmo aad u khayr badan, maalmo aad maarag u fadli badan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga qaboojiyo meesha sawaabta oo toosanna Ilaahayna mariyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Media, walaal, marka hore ku bilaabo magacaaga.
Magacaygu waa Cumar Xasan.
Cumar, saa u aragtaa khilaafka soo dhexgalay Albayaan iyo Sheekh Shaakir? Ilaa iyo wuxuu socday khilaafkana muddo ku dhowaada hal sano ah. Marka aragtidaada hal iyo labo.
Hal iyo laba haddaa ka dhaho, horta yacni maanta culummada Soomaaliyeed in ay yacni inta ay isku dagaalaan oo masaajidada isku qabsadaan, horta waxa oo aan ka filinayno ma ahan. Maadaama hadda ee dhacdo waa laga roonaya leenahay. Annagana meeshaan shiiqi aa ku naqiinay, shiiqeena Sheekh Shaakir aa meeshaan ku naqaanaa. Marka waxaan kale intuu hadda iska qabsanayo ma naqaano, mana garanayno.
Okay, hal iyo labo maxaa u baaqleed marka Albayaan?
Waxaa ugu baaqi lahaa culummada masaajidka ciyaarta laga dhaaf.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli sidee baad u aragtaan khilaafka u dhexeeya Albayaan iyo Sheekh Shaakir, maadaama khilaafkii uu hadda sii socdo muddo hal sano ah? Marka hore kusoo dhawow page-keena Saakow Media adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed. Marka Saakow Media waa ku dhowahay. Marka insha Allahu bal su-aashaada soo daa.
See u aragtaa khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan? Muddo wuxuu socdaa khilaafkana hal sano ku dhowaada. Marka aragtidaada saa u aragtaa?
Wallaahi khilaaf aragtideeda waxay la tahay kolba dadka waa iskhilaafi karaan, laakiin culummada inay isxaliyaan oo iyaga intay fariistaan arrimahooda ka wada hadlaan, xal fiicanna ka gaaraan, maadaama ummadda ay hoggaan fiican u mathalayaan inay u hayaan. Haye.
Albayaanna mar badan kusoo noqotay gobolka, waxay weli jeclaysteen inay Sheekh Shaakir ay xilka ee ka xayuufiyaan ee qof kale usoo magacaabaan sida uu maamuli lahaa shacabka Costin, Soomaalida meeshaan ku dhaqan.
Wallaahi arrintaasi kolba Sheekh Shaakir waa nin meeshan waqti joogay, waqti la yaqaanay, waqti dheer ilaa 2006kii meelahaas. Marka arrimaha aniga u dhexeeya ma garanayo, laakiin ninkaas waa nin maqtan waqti dheer joogay oo sheekha waqti dheer la yaqaani waayo. Marka laakiin arrimahooda hoose ma garan karo.
Okay, Carab, aada u mahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan Saako Media. Ankal, khilaaf ayaa jira. Khilaafkan wuxuu u dhexeeyaa Sheekh Shaakir iyo Albayaan oo muddo dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano oo halka uu maamulaya Sheekh Shaakir. Waxayna jeclaysteen hadda Albayaan inay xilka ay ka xayuufiyaan Sheekh Shaakir ee u magacaabaan ruux kale ayaga ay wataan. Khilaafkeena ilaa iyo hal sano ayuu sii socdaa, ilaa wuxuu gaaray heer maxkamad ay isla tagaan. Marka aragtida hal iyo labo.
Aragtidayda haddaan ka warramo, horta magacayga waa Macalin Cabdirashiid. Marka aragtidayda haddaan ka warramo, Sheekh Shaakir annaka ayuu sheekh noo ahay, annagaana ku kalsoon, annagaana rabno. Cid kale oo ah haddaan la kuu diidin dadkan wax u sheegi karta ma jirto. Marka aniga waxaan codsan lahay, horta culimo iskuma tanasulsho, waa wax la yaqaan, laakiin haddii tanasul jiro in sheekha loo tanasulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan Saako Media. Waxaan ku sugannahay xaafadda Soomaalida ee Costin. Marka hore ku bilow walaal magacaaga iyo khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan, aragtidaada ka warramay.
Okay, wacalaykum salaam. Magacay Cabdimaalik Sheekh Yahay Sheekh Abdulqaadir Sheekh Ibraahim Furow. Kolley Sheekh Shaakir iyo Albayaan khilaafka ku dhexeeyey dee kolley walaan ku ero kor male, bini aadan gefna gale gefna ku dhiye. Marka qaladka dee ma ero kor dee sahandhiyi may leeray minaa dee qaladkii waa dhiye sahan ku baxa korna. Marka dee raayi ahaantay meer lahaayeen qaladkii hay sohoy Sheekh Shaakir dee qalad hoob ku dhiye dee minaa dee qof walba qalad ku dhiyi karo. Sheekha dee minaa dee siisun ku baxan lahaa ama dee siisun xalan ku helan lahaay, arrintaasay usula ku fadee.
Okay, marka kuwa Albayaan marka maxaa ugu baaqi lahaa? Johannesburg ay ku sugan yihiin, waxayna jeclaysteen inay Sheekh Shaakir ee xilka ka xayuubiyaan ee u magacaabaan kuwa kale.
Okay, taas naftarkiisha taa ma era kore. Qofka dee horta sidiisba qof hoob siyaasi ayi ama dee hiliindhiiba ama dee mas-uul naqada, qofka mas-uulka ee mar walba eeda la kulme, eed ulus la kulme, eedaas la kulma dee kolley Albayaan ma eran lahaayeen arrintaas ku noqotoy wadaadka dee lan ulame oo langeega la aaminsan waay lan wiin waay, ma eran lahaay dee qaladna hooba dhii dee minaa dee wallaha lii kor waay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan Saako.
Waqad umiruu an yakfuruu bihi, isagoo la amray inay ku kufriyaan. Shaydaan baa doonaya, lunsaday oo duufsaday kuwa iyaga. Waxaa ka dambeeya waidaa qiila lahum tacaalow ila Allahi, tacaalow, kaalaya marka la yidhaha, kaalaya kitaabka Ilaahay iyo rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiinta waxaad arkay iyagoo kaa jeesanaya, ma ogola. War kitaabka Ilahay kaalaha idinkala saara, war maxkamadaha dhigta, war ummadda ku kala saara, waa xanaaqaya, waa tegaya, ma ogola. Waa munaafiqiin, sha'nigoodu kaa waay. Allah baa saa u sifeeyey. Waxa saa u tilmaamaya wadaad ma aha, waxa saa u tilmaamaya koox ma aha, waxa saa u tilmaamaya waa allihii abuurtay ee yaqaanay axkaamtan soo dejiyey ayaa tilmaantaas siinaya. Sidii loo waday baa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Allah wuxuu ku dhaartay waxa dhexdooda yaalla ilaa ay Nebi Maxamed ula xugum tagaan oo xaggiisa geeyaan ma aynan rumaynin buu Alla ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Iimaankaasi wax jira maaha, si cad buu Rabbi ugu dhaartay tabaaraka wa tacaala.
Media. Khilaaf ayaa muddo soo jiitamaya ku dhowaad hal sano ah. Khilaafkan wuxuu u dhexeeyey Albayaan iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakirna gobolkan wuxuu joogaa muddo 20 iyo dhowr sano ah ayuu ummaddan Soomaaliyeed maamulayay. Marka waxaan jeclaysanay aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee Costin inaan weydiino siday u arkaan khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan ka hadlo aniga aragtideyda gaarka ah oo ah aragti micnaha aanan cidna la qabin oo aragtida gaarka ah sidaan u arko aragtideyda ku saabsan khilaafka meesha ka jira. Horta dabcan waxaa la yidhi meesha ay maroodiya ku dagaalamaan cawsa ku baaba'a. Waxaas haysta waa niman culimo ah. Culimadana waxaan ka rajaynaynay inay yihiin nimankii marjaca loo noqon lahaa, aqoonta lahaa, dadka hagi lahaa, cilmiga iyo diinta aad u fahamsan. Markay iyagu isqabsadaan oo dhibi ka dhex dhacdana maxaa loo malayn karaa dadka caamada iyada ayaan darro weyn una haysata weeye. Laakiin aniga aragtideesaan u arko, waxaan u arkaa wadaadka Sheekh Shaakir inuu yahay nin halgan adag u galay magaalada Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda, ka bilaabay dacwadda meel hoose, faa'iidooyinkii uu ummadda u keenayna la dhidhimin karo, oo maanta aan helnay dhalinyaro badan oo xaafid qur'aana, diintii lagu noqday, munkarka oo aad loola dagaalamay, dadka Soomaalida aasidooda iyo isku duubnidooda aad uga shaqayn jiray. Marka Sheekh Shaakir waa nin culus, Uma baahan, anuma moodin, mama filan in sidaas fudud lagu rujin karo ama lagu dhaqaajin karo. Sidaa awgeed waxaan ka codsan lahaa nimanka culimada ah ee nooga yimid dhinaca kore inay fiiriyaan aragtida dadweynaha ku nool Port Elizabeth eriyadeeda iyo waxyaabaha muhiimka ah oo wadaadkan uu noo qabtay oo aan micnaha aan la dafiri karin, oo ah wax muuqda oo haddii maanta uu Sheekh Shaakir meesha ka baxana aanaanu arkaynin cid kaloo daberi karta. Xitaa hadduu Sheekh Shaakir khalad leeyahay, bini aadamku ma dhammaystirna, in khaladkiisa la asturo, lana saxo, islamarkaasna la toosiyo ayuu anugu qabaa. Ee maaha in meesha laga qaado. Qaaditaanka meesha laga qaadayo, dagaalka lagu hayo, waxay dhalin karaysaa ama sababi karaysaa inuu meeshaas bannaanaato. Hadday bannaanaatana in wax badan meesha ka baxaan. Sida awgeed aragtideeda waxaan qabaa dadka culimada ah diinta ha ugu noqdaan, Ilaahayna ha ka baqaan, ummaddana ha u turaan. Bismillahi.
Aadaa umahadsan tahay. Weli waxaa nagala socotaan u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan. Khilaafkana wuxuu socdaa muddo hal sano ku dhowaada. Marka waxaan jeclaysanay muwaadiniinta ku dhaqan Costin inaan weydiino aragtidooda, see bay u arkaan khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan. Adoo magacaa ku bilaaba marka hore, Saako Media.
Awalan, assalaamu calaykum. Dhalinyarada iyo dadka deegaanka reer Costan waan salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Markaa usoo noqdo Albayaan iyo shiiqeeni, shiiqi magaalada, Sheekh Shaakir, in muddaa waxaa u aragnaa ugu imaana inta Sheekh Shaakir, wadaadkan iyo dadkanna waa is yeesheen in muddaa oo meesha joogay. Marka waxaan leenahay Albayaan inay ka tanaasusho ee ay raacdo dadka iyo deegaanka iyo dadka shiiqa adeecsan. Shiiqa iyo dadka yaa la kala wadin, ha is raacaan. Magaaladana sidayna uu noogu qurux badan tahay shiiqi Albayaan oo noo matalayo Sheekh Shaakir. Waxaan adeecsannahay Sheekh Shaakir. Dad waxaan nahay dadka shiiqoodii adeecsan oo raacsan. Intaasaan kaga jawaab.
Okay Jamaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Weli waa Albayaan, khilaafkan wuxuu socday muddo ku dhowaada hal sano ah. Marka waxaan jeclaysanay shacabka Soomaaliyeed ee Costin ku dhaqan inaan weydiino sidee bay u arkaan khilaafka u dhexeeya Albayaan iyo Sheekh Shaakir. Albayaanna waxay jeclaysatay inay xilka ka xayuubiyaan Sheekh Shaakir muddo ku dhowaada halkan uu ku sugnaa 20 iyo dhowr sano ah, uu maamulaya shacabkiisa Soomaaliyeed xagga diiniyan iyo xagga maadiyan, meel walba uu ka dhisnaa sheekha, wuxuuna ummaddan aad bay u jecel yihiin. Marka muqrafinka gacanteeda midig waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Marka hore kusoo dhawow Saako Media, adigoo magacaa ku bilaabaya, kadibna see baa u aragtaa khilaafka u dhexeeya Sheekh Shaakir iyo Albayaan?
Bismi illahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta khilaafka waa qolaad wadaadda ka dhexeeye, shicibka ma dhexeeyo. Marka khilaaf wadaad ka dhexeeyana weligiis uun socde, wax maanta bilowdana ma aha. Marka taa lama farigelin karo. Kulley annagu shicib un baan nahay, shicibkana haddee wanaag un baan ka talinaynaa. Labada meelba dhedhexaadii un baan ku nahay, kuwana wanaag un baan u rajaynayna, kuwana wanaag un baan u rajaynayna. Wax xumaatoon labadaba ka aragnana male. Khilaafkana haddee ilaa waqti hore hadduu soo jiro wadaad iskhilaafi jiray, wax maanta ku bilowda ma ahayaan cudurdaar loo samaynin oo aan maanta la dhihin cudurdaarkan jira muxuu yahay iyo maxay isku dagaaleen. Waa wax horey usoo jire. Diintana waa la isku khilaafi jiray, kelmadaha la isku khilaafi jiray, wax walbo, shay walbo khilaafku wuu soo socday. Marka wax maanta bilowday ma aho, yaan la cusboonaysinno, yaan la boonboonin. Wadaadada iyagaas la dhashay, iyagaa diinta naga aqaana, iyagaa maarata wada socday, iyagaa haddana heshiinaya. Marka annagu waxaanu nahay dhedhexaadiyo, wanaag unbaan u rajaynaya labadaba inay heshiiyaanna waan rajaynaynaa, wanaag fiican inay ku soo baxaanna waan rajaynaynaa, sidooda horena inay gacmaha isqabsadaanna waan rajaynaynaa, oo ay mid noqdaan, ay shicibkana dee garab siiyaan, oy wada socdaan baan rajaynaynaa. Laakiin annagu kulley waxaanu nahay shicib. Shicibkana haddee waxaa laga rabaa mar walba inuu wanaagga dhedhexaadinta ka shaqeeyo, uu wanaajiyo, uu ka shaqeeyo maarata horumarinta iyo waxyaalaha garab qabashada culummada iyo diinta, dhisidda iyo maarata barbaarinta wax nooc walbaba. Marka annagu kulley waxaan u nahay shicibe, laakiin waan un wadaynaa, wanaag baan ku wadaynaa insha Allah. Wax marka xalka waxaanu arkaynaa inay la dhedhexaadiyo oo un ay wadaadada isu soo dhowaadaan oo marka ay maaragtay gacmaha isqabsadaan, wixii xunna ay iska reebaan, wixii sanna ay iska reebaan. Kolley caamo wax lama weydinayo, culimo uma wax la weydin. Badi waxaan u arkaa wax qaribayana inay caamo tahay. Marka intii caamo la iska dhaafo, culummada intay isu soo dhowaadaan, gacmaha isqabsadaan, inay wanaag ka shaqeeyaan baan rajaynayna.
Okay, aad iyo aad.
Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Allah iyo rasuulkiisa markii xaggiisa loogu xaggooda loogu yeedho say u kala saaraan oo waxay isku haystaan loogu kala xukumana, idaa fariiqun minhum mucriduun, koox iyaga ka mida waa jeesanayaan haddana ma ogola. Warkaalaya ha laydinkala saaro maya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: afii quluubihim marad, war ma qalbiyadooda yaa jiro iyo xanuun ku jira? Ma qalbigay ka jira yihin? Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Shaki baa ku jira.
Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuuluh, mise waxay ka baqayaan inay Ilaah iyo rasuulkiisu cadaaladda ka tagaan oo dulmiyaan miyay ka baqayaan? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Intaa midna ma jirta, waa daalimiin. Waxaa dhexda ku jirta wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Waxaa cajiiba, munaafiqiintu ma aha mar walba inay sharciga xukunkiisa ka tegayaane, markay ka tegayaan waa maray isleeyihiin waxba ku heli maysaan. Hadday isleeyihiin shareecadu iyadaa wax idiin goyn doonto ood wax ku helaysaan oo nafci ku heli doontaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo hoggaansan bay imaanayaan. Waxaa meeshaa ka muuqda mar bay shareecada Ilaahay u xugum tagaan, marna way khilaafaan. Markay isleeyihiin dantiinnaa ku jirtana way qaadanayaan, markay isleeyihiin may ee cidda kalaa la siin doonaa, garta la siin doonaana way garab marayaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka mid wuxuu ka dhigay ama way jira yihiin, qalbigay ka jira yihiin, ama shaki baa ku jira, ama ma ahee waxay isleeyihiin Allah iyo rasuulkiisa ayaa idin dulminaya oo cadaalad ka heli maysaan. Waxaa laga dambaysiiyey sidaa haddii dhaqanka munaafiqiinta uu yahay, mu'minku dhaqankiisu noocee waay? Innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Mu'miniinta dabeecaddoodii dhaqankoodu wax way markii loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa, kaalaya ha laydinkala saaree, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, war kale ma leh, maqalnay oo yeelnay waxaan ahayn ma leh. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaa unbaa liibaanay. Ma jirto mu'min la yidhi kaalay diinta laydinku kala saaro oo diinta Ilaahay ku kala baxa, maya, ma dhici karto.
ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك.